Okay.
Ilaah u naxariisto Janna Firdawsi Ilaahay.
Amiin. Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ay calool xumeen ay Xamiida iyo ay Aamina. Ay Aamina.
My sister, the one and only, one of the kind.
Imran Channel.
Maasha Allah, horta aad iyo aad kaa mahad celinaa, surprise qurux badan ay samaysay on 100K.
Inaan arko anooge ama aabaheyga.
Sorry, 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 Adna, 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 sorry, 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 Adna. My boy Aida. Maasha Allah. Welcome. Gaari iyo subscribe ah, walaal waa. Ay, cusba.
Cusba ninka cusba camal.
Ninninti.
Mindi ninkii afeesta le.
Ay, ninninti.
Nin sabtiisa lagu
Maasha Allah, my brother, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna haddii ku saameyso aad kaa raaligelinaya. Family and friends ama relatives, qof aad kugu dhow, dad aad kugu dhawaay oo dhinteen, hal qof ka mid ah haddii oo lagu soo celiya lagu dhaho, qofka dhiileed halii soo celiyo.
Wallahi horta intuu badan inta ka dhimatay Ilaah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha naxariisto. Walaa horta inta naga dhimatay iyo maxaa la inta joogto dhammaanteen horta waxaa la Ilaahay naxariisto waa loo wada baahan yahay. Laakiin qof dhintay soo ceshan lahaa qofka zaad ugu muhiimsan waxaa waa qofka lamaa waxaa ayeeyadii macaan ayada zaad u naxariistay, insha Allah jannada wala kulanna rajeynaa. Iyadan soo ceshan lahaa haddii maanta qof la soo celin lahaa, ayeeyadan soo ceshan lahaa.
Maasha Allah, brother, my brother, aad iyo aad aa mahadsan tahay. The legend, my boy Asad.
يا عمران.
Soo dhawow yaa my brother.
Aniga.
Maasha Allah.
Maalintaada waa tali.
Ah, aad iyo aad.
Hey hey.
Asad, waxaan rabaa inaan hal su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaasna hadday ku saamaysa aadan kaaga raaligelinaa.
Okay, diyaar waay.
Familkaaga ama qof aa qaraaba tihiin oo passed away, oo macnaha oo dhintay, hal qof ka mid ah haddii oo lagu soo celiyaa lagu dhaho, yaa soo celin lahayd saa u arag?
Wallaahi inta tegeen dhan oo naga geeriyoodeen dhammaan, ama dad il dhasha ahaado ama dad habaryar iyo wax dhan, dad isku fiican ay ahaayeen. Marka geerin dee mar haddii qofka uu tago kadaba tagay maalin ma soo laabanaya qof, ma fahanti? Marka dhammaan waa ii sinaayeen, waa booska ii taagan yihiin, yani boos weyn oo ahaa. Ilaah Raxmo, Ilaahay Raxmo intii dhimatay.
Hal qof haddii waa lagu soo celinaa lagu dhihi lahay, yaa dooraleed in lagu soo celiyo?
Wallaahi dhammaantood, balse.
Waxaa dhihi lahaa curudkeena oo soo isbuuc soo socdo oo is arki rabno oo nafta ka baxday oo tii Alla umaaday. Marka yani waxaa dhihi lahaa qof yani aboogeen curudka.
Okay, aad waa mahadsantahay. Okay, thank you. My sister Muna, soo dhawaad.
Waa
Waa markaad ku horeysa aad channelkayga kasoo muuqato.
Aad iyo aad ugu faraxsanay channelkaadina ka muuqdo.
Weli waxaa kusoo aaday anoo dabaaldegaya 100.
Hambaliyo, hambaliyo, congratulations. I hope inaad gaartid 1 million iyo ka badan biidnillah.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaahay wax bala maahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna haddii ku saameyso aadan kaa raaligelina.
It's okay.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay qof familkaada kamid ah ama asxaab, qof zaa'id kugu dhow oo dhintay, haddii lagu dhihi lahaa qofkaas waa lagu soo celina, qofkay dhihi lahayd haddii soo celiyo?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa, ani horta dad badan yani ma jiraan oo family ka dhintay. Alxamdulilah, dadka igu dhow Ilaah cimri dheer hanooga siiya Rabbi. Waxaa naga dhintay aabahay, Ilaah u naxariisto. Aabahay oo isoo koriyo waaye, walaalahay aabahood. Ani aabahay caadiga noolaya, laakiin aabahay isoo koriyo waaye, Ilaah u naxariisto. Aabahaygaas inaan soo nooleeya jeclaa sii lahaa.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad waa maastaa.
Adigaa mudan.
The one and only the Superwoman is here.
My brother. My brother. Finally.
After long time are back.
Yes. So my brother.
Maasha Allah, waxaa sharafi karaam korkaada ahaato.
Sidoo kale
Maanta waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Su-aasha intaan weydiinin ka hor, waxaan ku leeyahay si private ahaan waa kugu mataqaana kugu hambaliye.
Su-aasha Haye. Maasha Allah.
Haddana waxaan ku leeyahay hambaliyo 100K subscribers. Waxaa gaartay wadadii, waxaa fuushay jaranjarada ugu horeysa guusha. So waxaan ku leeyahay hore u soco ilaa iyo 200, 300, ilaa iyo milyan ka gaarta insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay walaasheeda qaalida ah. Sharafi karaam korkaa ahaato ayaan.
Kale.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna hadday ku saameyso aadaa kaga raaligelina.
Okay.
Su-aasha waxay tahay familkaada ama qaraabadaada ama friends oo ku dhow oo macnaa passed away oo dhinteen, hal qof kamid ah haddii waa lagu soo celinaa lagu dhaho, qofka dhiileed halii soo celiyo?
Wallahi horta dad badan oo aa jeclaa dhinta, ma fahantay, haddii family iyo friends intaba ahaan lahayd. So wallahi ani ahaan maanta haddii la yidhaho waa lasoo celinaa, kulli waxaa jeclaan lahaa inay iska soo laabtaan, laakiin maadaama aysan macquul ahayn, haddana su-aasha ay tahay hal qof, hal qof keliya ka dooro, waxaa jeclaan lahaa inaan soo celsho abtigay macaan.
Okay. Abtigaaga macaan.
Yeah, maadaama abti la-aan hayso.
Maasha Allah, anaga wax walba ku eh abti walaal, kulli anaga garabkaada insha Allah. Abaayo, aadan umahadsan tahay.
Sidoo kale walaalkay.
Boy, my homie.
What's up, gang?
Hey, what's up, man? Soo dhow, my brother. Waxaa kusoo aadi xilli aan dabaaldegayo 100,000.
Ani horta waa kuu sheega, xalay markaa dhicis waa isla joogna ciyaarta Liverpool City isla daawanay. Qofka ugu horreysay waxay ani meeno.
Aad iyo aad.
Yeah. Xil fiican aan joogo, meel fiican.
Maasha Allah. Maasha Allah, macalimu, aadaan kaaga mahad celinaa waqtigaada quruxda badan.
Welcome, my brother.
Muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay hal su-aala rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna hadday ku saameyso aadaa kaaga raaligelinaa.
Adaa iga naxina noogu.
Okay, su-aasha waxay tahay waalidkaaga ama asxaabtaada, haddii waalidkaada ama asxaabtaada ama qof ku dhow oo passed away oo dhintay, haddii qofaa lagu soo celina lagu dhaho qofkee dhiileed qofkaasa lii soo celiyo?
Oo familygayga, relativekayga ama
Relatives, family, friends, qof aad kugu dhow oo dhintay, hal qof dadka adiga aa kasiis oo dhinteen, hal qof kamid eh aa lagu soo celina haddii lagu dhaho qofkee dhiileed qofkaasa lii soo celiyo.
Maskaxda meesha ugu dambeysaa ku fuusan. Wallahi horta abtigay macaan aan jecelahay, aan dhihi lahaa soo celiyo.
Abtigaaga?
Abtigay, hooyada macaan.
I'm sorry, I'm sorry, my boy. Okay, thank you so much.
Wallahi tayro wadnaa ay xanuunsan.
Mrs. Fozia, soo dhawa bye.
Marwada markii aadka laga soo tago, ani waa marwada labaad ee Malaysia. Sax waay, waa sax ma ah ay.
Okay, Fozia, waa mahadsantahay bye. Su-aasheeda waxa waaye, horta waa ka raaligelinaa haddii ku saameyso.
Masha Allah ya Rabbi.
Qaraabadaada ama familkaada ama qof kuu dhow oo barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna hadday ku saameyso waa ka raaligelinaa.
Dhib male, dhib male.
Qof familkaada ka tirsan ama qaraabatin ama aad kuu dhow oo passed away oo dhintay Waa lagu soo celinaa haddii lu dhaho, yaa dhihi lahayd qofkaas lii soo celiyo?
Oo dhintay. Ya Allah, ani horta familkayga dad badanaa dhinteen, Ilaah naxariisto.
Jannada Firdowsa. Horta badanaa dad waaweynay ahaa, laakiin ani maanta haddii geeri nolosheeda saameysay oo maanta dhihi lahaa qofka lii soo celiyo, walaasha yarista oo naga saqiirtay oo 9 sano jirtay, maanta haddii qof lii soo celin lahaa, iyadaa jeclaan lahaa in lii soo celiyo. Ilaah naga jeclaado, laakiin haddii maanta qof niyadda qof loo raaci lahaa oo loo soo celin lahaa, walaasha yarista lii soo celiyo.
Okay, abaa aad mahadsantahay. Boy JJ.
Yeah, J J wala J J wala J J.
J. Soo dhawo, my brother.
Dhowahay Imran in the building. Ana hambalyo 100,000 oo subscribe is not easy.
Aad iyo aad. Adigaa kusoo xig, insha Allah.
Anaa hambalyo.
Wax yaraa kaa dhiman adiga, insha Allah Ilaahay garabkaa gal.
Ay, aamiin. Caawa cawadaada ya. Marka waxaan leeyahay hambalyo intii aad insha Allah aad macalaa horumar sheegay, macalaa 1 million ba sheegay, sii socolaya dhihi 100,000 gaadhay aa fadhiisan insha Allah. Hadda jirta kuwada fuushay, jarjarta labaad way fududahay, ta koowaad adag. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad kuna fuduudsan.
Aad iyo aad mahadsantahay, my brother. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo barnaamijkan ku saabsan yahay waxay tahay Hay, okay, su-aasheeda haddii ku saameysa aadaa kaa raalgelina.
Yaabina istaal iga tahay meerada hay. Sameysa.
Su-aasheeda haddii saameyn kugu yeelato camal ama xasuus ama wax ay ku geliso, raali ahaa ku dhahay.
Adigu waa raaligeliyaya, weli ma sameyn be raali noqoda hayso.
Macnaa waa ku hormari.
Saameyntana hayso.
Ha, waa ku hormari, ha.
Okay, hay boqor soo wata.
Okay, su-aasheeda waxay tahay Familkaaga ama relativekaaga ama friendskaaga, qof ku dhow, dad ku dhawaayeen oo dhinteen, hal qof kamid ah haddii oo lagu soo celina lagu dhaho, qofka dhiileed qofkaasa liisoo celina, adiga ku dhow ama dad ku dhawaay oo dhinteen hadday jiraan oo hal qof kamid ah oo lagu soo celina haddii lagu dhaho.
Ho, bismillah, hay. Xanuun weeyaan tani. Marka hore inkasta ay su-aashaas ka xanuun badan tahay, iska dhib badan tahay dhinaca kulba eego. Wallaahi Allah naxariisto dad badan oo kaga dhinteen gebigood, Allah naxariisto muslima. Wallaahi billahi adeerka Allah naxariisto insha Allah, meeshuu aaday Allah ka dhigo janno firdawso.
Adeerkaan.
Yes.
Ilaah u Inta dhimata Allah u naxariisto.
Xanuun weeyaan, Allah naxariisto. Inta dhimata Allah naxariisto.
Inta nool cimri dheer caafimaad Allah siiyo.
Allah cimri Allah nasiiyo ninka daawanaya. Cimri Allah nasiiyo sikin daawana duceysto daawashada taqaanaan, aamiin dhaha barto.
Maasha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Duceynaya.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, my brother. Thank you so much.